Waxaan ahay dadka iminka heesaha marka aan dood in badan oo golaha ama gruubkaaga ama qolkaaga kasoo qayb galay, qof igu qanciyo dood waan waayey. Waxa i qanciyo keliya maalin maalmaha kamid iidii ayaan dhameeya, haddii aan laga dhex gelin. Iidii ayaan anoo meel kale iyo waalidkii iyo ehelka aan u salaan tegin baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa waajib inaan magaciisa saddexaana sheego inuu mudane yahay, inaan xuso. Haddaan karaameyn waayo, xusi waayo, anigana kayga ama haddaan anigu berito noqdo la xusi maayo. Marka waa waajib dastuuriyaan ah oo caalami ah oo qof kasta, xitaa dadka aan mataqaanaa waxna qorin waxna akhrin ayaa isticmaala weedhahaas. Waa weedho diblomaasiyaedkaan kula hadlaya, maaha weedho geli jira, maaha weedho badow, maaha weedho golo ka ful. Madaxweynahaas aniga oo madaxweynahayga cid walba ka hormariya soo salaamaya. Maalinta ka horreysay waxaan kula tegey madaxweyne, waan jeclaa inuu Kulmiye guulaysto. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, madaxweyne, haddaadan rakaabka iyo tiimkaad leedahay waa laga tegey fiican yahay, doorashadana geli horaa laynaga helayaa. Haddaadan xukuumaddaada, waa dawa 6 bilood ka hor intaan xukuumadda laga waa iidii, haddaadan isku beddel aadan samayn, casar barqada intaan qoraxda soo bixin ba lagaa helaya. Maalintii labaad iidde ayaa iidii waa kasoo meegatay, soo salaam nasiri. Intuu saa ii riixay buu yiri, orodoo la gal kuwii aad lahayd doorashadii kaa helayaan casraad. Saasaa jabkaaga qarsanaan sidhi. Waxaan siri Garxajiska waan aqaanaayo, wallay ka tahay dhig unba wax ka maqlaan, dhig ta kale waxa kama maqlaan, kama baxda xitaa. Waa iska qarsadaan oo iska joogoon baan. Ilaahay u naxariiste suldaankii kariimka, Jannatu Firdawso Ilaahay ka waraabiye, Suldaan Barre, ee guriga ninka ilaahay ganacsada Ciir. Haddama guriga Suldaan Barre maa guriga jinaasadu taallay, waa suldaan ninka ilaahdo ganacsada Ciir ayaa waxaa si kadisa aan iskaga soo arbaxnay saraakiishii ugu sarsaraysay xisbiga Waddani. Uu ka maqan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, laakiinse musharaxuu horkacayo. Walaa laabtaygu qaateen musharax madaxweyne, adeer Sakariya, adeer soo dhowo, way igu oriyeen, ala Sakariya. Weligay markiisu weligay mataqaana qof aqoon la'aan lama xukumo. Oo markii ugu horreysay musharax madaxweyne Ciro weligayna waxba kama sheegin, laakiin xisbigaay, reerkaay, taageerayaashaay, ciddaa doona waan jiray, laakiin musharax madaxweyne Ciro weligay ma jirin. Xitaa abtiga Xirsi waan jiray. Inaadan marsaan kala qaboobeeyo sida ii soo dhaweey maqaamka markaan gurigeyga ku noqdaan, dee aan duhurkii aan laama laama iskagu yara fadhiistay, ayuunbaan labadii sawir, waa kii Ciro, guriga Ciir, waa nin Araba, Ciir waa ganacsimo Araba, iyo kii Handaraab baan isbarbar dhigay. Waa ninkaa 7 sannadood u gudoobay aan u dagaalamayay, xitaa dowladdiisa wixiisa aan taageersanaa, iyo kii aan la dagaalamayay. Inaadeen horta maalintaasaan go'aan qaatay, aan qaatay go'aankii. Waxaa iga hor yimi jamaahiirtii taageerayaasha Waddani oo weliba reerkayga u badan, oo Garxajis u badan, oo Habarweynis u badan, oo Cali Siciid u badan. Nin walbaa wuxuu ku baroortay oo ku musna weyne weyne sida Xabashida. Ma ninkii 7 sanada ka difaacayna Cirabaa gurigii nooga horgalay kijadiisii? Adeer, iminka waxaan idiin caddaynayaa, xilka ma doonayo, xoole ka dooni maayo, laakiin waan dhisayaa. Haddii laakiin xil ka dooni maayo, xoole ka dooni maayo, waana dhisayaa, waana xilligiisii, waana xaq. Xog aydaan hayna waan hayaa. Haddaad ogaan lahaydeenna, in badan oo saamaleysho soo jeeday ayaa seexan lahayd oo ama damaashaadi lahayd. In badan oo ka soo horjeeda oo xukuumadda wakhtigeedu dhammaatay ee fashilka qarankii Somaliland horseedayna way murugoon lahayd oo wallaahi way ooyi lahayd. Labadii midkiina ma oga. Idinku inaad ogaataana iga keensan maysaan, kuwa kalena inay aaminsiiyaan iga keensan. Waa kuwa caqligoodu hablihii heesay ee xigmadda nadiifta ah ee dareenka shacabka reer Somaliland xanxanteeyey, xoqday boogihii bugtay, nin walba halkay bugtaa way gulbashaa. Aan ugu jawaabay in caruurahoodii inta u dhacaan guryaha ka qaataan, ina hablihii wejiga ka garaacaan Jigjiira dhexdeeda. Markaa ilmaadareyaal, aynu kala ceeb la'aan. Anigu golo dambe oo TikTokna ku iman maayo, laakiin se anigu waxaas ahaa walaalka waxaad tuunsantahay, aad isleedahay ka maqan tahay, aadna ku biiri, iyaguna ha kugu biiriyaan. Laakiin haddaad qaladii qaateen, marka lagu daro gabdhaha iyo ragga, majority-ga bulshada dhadig iyo lab ay ku badan yihiin dumarku, inta lagu xisaabiya, waad mahadsantihiin, waan raalli ahaanaysaan. Hana iga soo daba qabsanina. Haddaad iga soo daba qabsataanna, tsunamigiina dagaalkeena bilaabmaya. Wasalaamu calaykum.
Dhagax inanku ma khafiif baa?
Eeda kaasi.
Sida way dhamaatay tobigeedii noo wada.
Sakariyow, ayadda balaan la yara hadlay Sakariyow.
Tobigeedii noo wada.
Ina
Inaadeer soo horta soo dhawow, hadday kaa tahay kaliya laab arrinkaas sheegaysaa ood rabtid. Qof kastaba maalin buu uu soo noqdaa, ayuu wuxuu doonayo caddeeyaa. Hadday run kaa tahay oo doonayso, cidna kaama xigta. Wadan waa xusbi qaran weeyaan. Maxay ahato, cidna kaama riixayso.
Anu maa waxba ka rabo, waxaan leeyahay waa maca taageerayaashiisa iyo madaxdiisa baanaa idin dhisaye, laakiin akhlaaq igula dhaqma.
Dee maa lagula dhaqmayni adigu? Haya, eeg eeg
Anigu idinku xadgudbi maayo akhlaaq hadday igula dhaqmi weydaan. Anigu ina ilmaadareeya, haddaad ixtiraami weydaan, ana ixtiraami maayo.
Inaadeer, wax yar aniga isiiya wala raalli ahaa.
Hadeeg.
Inaadeer
Haddaad ixtiraami weydaan,
Faaduma isu.
Haye walaal, laba kelmadood baan odhanayaa ee markaad adigu dhamaystay aniga ii
haddaad qoysnimo igu ixtiraami weydaan, qoysnimaan ahay. Haddaad aragti igu ixtiraami weydaanna, aragtideeda 10 jeer baan shaandhayn karaa oo aan idinkoo aan idinku jaangoynaya hab dhaqankiina aad taageerayaal u tihiin iyo dad kaloo badan.
Iminka maxaad ka xanaaqday, Sakari? Iminka maxaad ka xanaaqday?
Maxaa tiraahdaa?
Edo kuma haysana de.
Okay, Okay, waa basaas ba. Okay,
Cadowgaaga ma nihin.
May
Ha akhrin commentiga, Sakariya, dadka hoosta ha akhrin.
Hadhow,
Maya, wax yar siiya walaal, wax yar wax yar, may, inaadeer, waa shacabkaagii.
Basaas baan ahay. Ninkan
Cadowgaaga ma nihin.
Suga, suga, suga.
Waxaan golay
Inaadeer, waa shacabkaagii, u dulqaado.
Hey, sug sug. Basaas baan waxaana heega ay soo diray.
Edo May.
Shisheeyaan u shaqeeyaa.
May. Kuma odhan.
Waxaan u shaqeeyaa waxaa doontaan u dhahaa, laakiin anigu waxaan ahay baan ahay.
Sakariye. Sakariye, Sakariye.
Haddii qabiilnimo noqotana, qabiilkaan ahay waa kan ku faano oo pure baan ahay.
Jaamiskiisii. Sakariye, Sakariye. Saajin.
Hadday Habar Yoonis noqotana, nin Habar Yoonisaan ahay. Haddii Cali Siciid noqotana, Cali Siciid haddaad tira aad isleedihin tira male tayuu leeyahay. Waxaan isguursaday ku qabaa Kulmiye hadeeg iyo isagoo saas ah.
Sakariyow, iminka yaa is haysaan, edo?
Way inoo tahay way.
Iminka yaa is haysaan horta marka ugu horeysa yaa is haysaan?
Waxaan ishaynaa idinka.
Hee, anagu isma ma qolo kalaa wax ku tidhi?
Ma idinka ishaynaa. Waxaan ishaynaa
Anigu iminka cadowgaaga may war ma cadowgiisa?
Care Siciid waxaan ishaynaa Ciidagale.
Ciidagala haddaad is haysaan qolkan.
That is the point. Eeg, ninkan cidi waxba may odhan, waynu ixtiraamnay. Sagaal qof baa meesha jooga, waxaynu siinay one hour inuu inagula hadlo. Aad baynu ixtiraamnay, laakiin ninkaasi wuxuu doonayay inuu Carre Siciid iyo Jufo Jufo inoo kala guro. Ma garatay?
Maya.
Waa khalad weeyaan.
Faaduma yara sug bal adigu walaal.
Garxajis wax ka hooseeya ma naqaano niyow.
Ku yara kaadi edo, sheekada loo kalbay noqoto, yara kaadi. Sakariyow, edo, dhagaaga ii fur. Anagu cadowgaaga ma nihin. Qolkan dadka joogaa horta marka ugu horeysa lagugu dhaarto dad wada isku wada qabiila maaha, kala wada qabiil baanu. Waxaanu nahay anagu xisbigii Wadani, waxaananu doonayna inaanu ku daba faylo wadaba ka soo baxa xisbiga Wadani. Ruleka iyagu dhigaan umaanu ku soconna. Rulkaasuna is nothing to do with qabiil, waa dadkii qulubtooda israaciso weeyaan. Soo hadday qulubtaaduna kaa raacisay, welcome, gacmo furan kusoo dhawow. Laakiin anagu qabiil shaqo kuma lihin. Midda most important, Sakariyow, yara dhegeyso.
Dhegeyso horta.
Sakariyow, yara dhegeyso. Nin tol wanaagsan.
Garxajis waa 36 ardaa, anigu laba ardaa baan ka mid ah.
Sakariyow, Sakariyow, nin tol wanaagsan doona tolaan buu ku dhacaa. Waan kaa weyneedu, wax yar baan kuu sheegaya. Qolkan dadka jooga cadowgaaga.
Tahay saami qaybsi siyaasadeed kuma doonayn, laakiin ta isbedel doonkan ku socday waana inoo tahay. Abtiyaal baan leeyahay oo laba ardaa oo Garxajiska G36ka laba ardaa baan leeyahay Cali Siciid.
Ya, annagu kama hadlayno
Waa inoo tahay, waa inoo tahay, waa inoo tahay. Maxayna Cali Bile, maxaa idinka wixii dhibaa?
Eeda, may maqashaa eeda kaasi?
Bukaadi, waan joognay, ha soo gelin.
Waay.
Qabiil kalaad ha soo gelin.
Waay.
Ka gal muudka. Sakariye maxaa ka cadaysiiyey markaa? Ma dad kale isa soo laayeen?
Inaan wax madiin sheegaa, inaan wax madiin sheegaa. Inaadan idinka laftiina xanuunsanaysaan baan filayada caafimaad qabin, dhakhaatiirta tagoysta weeya.
Waayo.
Inaankani wuu bukaa, shaki baa ku dhacay, cid la hadashay ma jirto, daaqadaa cid kula hadashay ma jirto, commentigu la sheekaysanay dad commentiga soo qoraya. Markaa dadkaasu la hadlaya idinka ma aha, idinka ma aha. Marka
Kadaaya kuwacayna Garxajisoo wayda wase.
Commentiga haddaa ka jawaabaysaan, idinku afhayeenka commentiga diinta ku socda. Dee haddii commentiga ay sheekaysaneen, dee commentiga u daaya oo sideedi ku
Dee iminka wuu baxay, mana garanayno xagga eedu naga raacday.
Qof kaloo kale idinkaa isku dayna ninkan meelihiisa iyo dadkan tuurtuuraya ha warayste. Innagu meeshayna yar baan haysanaa, isagoo abbaagaadhayaashiisa iyo meelaha nimanka ilaa maanta raggana wuu tuumbaraacay u lahaa. Dumarka marka lagu daro inta la maca maanaa hadal, waan iska celin karaynaa, dee wax nama dheebra oo madaxaan bahal kala dhici karnaa.
Hay, laakiin imika yaa ka hadlay? Imika yaa ka hadlay? Yaa imika yaa ka hadlay qabiil?
Eedda waa bale, waxa la yidhi in qofku hal cadhaysan geeda ku xoqota ma weydo. 10 tobigoo kale kaanuu inagala hadlay. Markaa inan kale malaha waxbaa hoos yaalla fuuqfuuqsanayaaye. Tobigiina sunu kula anigu aynu iska wadanno. Ninkan tobig baad
Eeday mar dambe ha inagu soo qaban, ninkan wuu xanuunsanayaa, bipolar buu haystaa.
Tobigaaga eedda ku soco. Dadka tobig kala wata oo meelo kale ka cabursan oo telefoonno kale duubanaya, imika intaasuu duubanayaa, wuxuu ku odhanayaa anigiyo cidagala is haysanaa. Walaakin imika kaarkaa la iska marsadaa oo intaa uu kaa dul yidhi inaad goor hore tuurtay ahayd, wallaahi bilaahi.
Aniguna waxaan sidiina kuu cabanaya soo dhawee.
Eedakaasiyo inaan u sheega waa damcay habeenkii dhaweydna xadhigaasuu ka garaacay, waad hurdaad ku maqlay.
Walle.
Dee.
Waxaan system qaldan markaas.
May eedda dadkaasoo kale waa aabba.
Edekaasio, edekaasio, walaalo dhegeyso walaalo, waxaan u malaynayaa anu fikradda markaan yaro fikiray inanka meel baa lagaga soo yaro cadhaysiiyey, ma fahanti? Xoogaa inanku meel buu ka goosig walaal, meel baa inanka waxoogaa walaal qofka body languagekiisaan akhriyay moogta, inanka waxoogaa malaa dad horaa soo dhibay. Marka walaalo maaragtay walaalo, innagana ixtiraam buu inaga mudan yahay. Anu waxaan odhan lahaa ku fogaanina inaan walaalkiina weeyaan. Anigu wallaahi waxaanay dadka watay Sakariye anu aqooni ma lihi, laakiin meelahaasaan ka daawan jiray isagoo odayaal wada, odayaal dhaqameed wada, wax wada irarkii marka.
Waa dad siday waaba ku xanaaqiya, bagadhaa laftirkooda ku xanaaqiye.
May, ma garanayo, maybe something waxbuu inanku meel kaluu inanku waxbaa malaa ma garanayo.
Imika maaha.
Waxbaa dad baa soo dhibay baa laga yaabaa inanka waxbuu tabanayay.
Walaa imika maaha.
May, waxbuu tabanayay walaalo, inanka ma aha, meel horuu ka gubnay inanka waxbuu tabanayay.
Waa laga yaabaa
Wuxuu tabanayay walaal waxa weeye wuxuu watay Muusa kala tuuray oo lagu
Haa, waan fahmay anigu inanku meel buu ka canaaqsan, marka ma doonayo in lagu sheeg sheego.
Imika maaha. Labada dhexdoodiiba ku dhintay, markaa jambal kaluu ka diyaarsanayaa inuu dad isku dhufto. Uu.